Munaasabadan ay ku qalin jebinayeen 21 arday oo ka qalin bedelatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ee madrasada Alfurqaan ee magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska, waxaa goobjoog ka ahaa macalimiinta madrasada iyo sidoo kale waalidiinta dhalay ardayda qur-aanka baratay. Qaar ka mid a waalidiinta dhalay ardayda ka qalin jebisay madrasada ayaa warbaahinta qaranka la hadlay, waxaana ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay arkaan caruurtooda oo baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Aada ugu faraxsanahay ka qaybgalka aan kasoo qaybgalnay xafladan qiimaha badan, sida quruxda badan loo soo hagaajiyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macalimiintii iyo dadkii ka qayb qaatay inay soo abaabulaan xafladan. Aniga waxa ay dhigato afar caruur ayaa ii dhiganaysay, inkastoo weli ayaan dhammaynin almost, laakiin waxaa aad ugu faraxsanahay in waddan kale oo aan ka imid caruurteyda ay wax ku baranayeen.
Axmed Geesey, maasha Allah, madrasada Alfurqaan aaday u atarbiya ka horna Alfurqaan aan dhiga haynay, way mahadsan yihiin. Ilmo badanaa iiga qalin jibiyey, maasha Allah, baaraka Allah. Haddana laba cunugaa iiga qalin jibiyey, Asma Maxamed Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, maasha Allah. Waxaan halkan
Awalan, magacayga Sahre Xirsi Siyaad ayaa leedhahaa. Waxaan meeshaan ugu mahad celinayaa ardadii qurquruxda badneed ee maanta meeshaan ku qalin jibisay, macallimiintii, maamulka iyo maamulkaan u mahad celinayaa, iyo gabadheeda Saabiriin Cali Xasan oo maanta iigu qalin jibisay dugsigaaneeto.
Xafladda tan cajiibka ah, quruxda badan, qiirada badan, ku dayashada mudan, wallaahi waxaa ii muuqda juhdi, waxaa ii muuqda dadaal aan caadi ahayn, waxaa ii muuqda waxaan la soo koobi karo oo qurux ah oo ku yimid rilada Ilaahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo siyaadiyo oo noo badiyo oo macallimiinteenna noo barakeeyo. Waalidiinta awlaadda xufaadda juhdiga gelisay Allaha ku anfaco, waalidiintana kuwa barakale Allaha ka dhigo.
Macalin Cabdiqaadir Xaashi oo ka mid ah macalimiinta madrasada iyo sidoo kale Xasan Booliis oo isaguna ah xogeyaha madrasada Alfurqaan ee magaalada Birmingham ee dalka UK ayaa tilmaamay in dadaal badan ay ku bixiyeen sida ardaydan ay Qur-aanka Kariimka ku baran lahaayeen xilli lagu guda jiray fayraska corona, islamarkaana casharada ay ku qaadan jireen habka online-ka. Macalin Axmed Cabdulle oo ka mid ah maamulka madrasada ayaa u hambaliyey ardayda, waxaana sidoo kale uu mahad celiyey waalidiinta qaybta ka soo qaatay waxbaridda ardayda maanta dhammaysatay Qur-aanka Kariimka.
Madrasada saa u socotaa 2 sano ayay xirnayd, kadib usbuuc ayay hadda furan tahay. Waxaa marka isku mar aan bilownay diyaarinta madrasada dib u furiddeeda iyo isla diyaarinta xafladdan ayada ah oo muddo dib nooga dhacday, inay intaa kadib si dib nooga sii dhicin. Runtii marka macallimiintii aadka u dadaashay, Ilaahay ajar ha ka siiyo, waalidiintiiba.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo qadaray in aan maanta xafladdan ka soo qayb galno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa sidoo kale waalidiintii, macallimiintii iyo ardaydii ka qayb qaadatay ee suuro gelisay xafladda noocaasa inay dhacdo maanta.
Maanta waxaan la qaybsanaynaa farxadda carruurtayna oo dhammeeyey in badan oo ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah. In Qur-aanka Kariimka la bilaabo, qaacido laga bilaabo, alif baa laga bilaabo, kadib la dhammeeyo, arrin sahlan maaha, arrin sahlan maahan, arrin wakhti badan la soo geliyo waayo.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka si loogu dhiirigeliyo inay halkaasi ka sii wadaan barashada diinta Islaamka. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.